Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir iyo xildhibaan Dhakool iyo guddiga kambeynka ololaha xisbiga Kulmiye ee koonfurta gobolka Sool ayaa waxa ay maanta socdaal dheer ku mareen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Deegaanadaas oo ay ka mid ahaayeen Saaxdheer, Kalabaydh, Dabataag, Xidhxidh, Dharkayn Geenyo iyo sidoo kale deegaano kale. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa ahaa sidii wacyigelin looga sameyn lahaa dadkii qaatay kaadhadhka, kuwaasoo la rajeynayo inay ka qayb qaataan doorashada ka furmi doonta doorashada ka bilaaban doonta maalimada berri guud ahaan goboladaasi.
Haddaynu reer Dabataageed waa inaynu Kulmiyeen isku ognaa, war sawsaa iskuma ogin.
Waxaan u socnay aniga guddoomiyaha baarlamaanku wacyigelin inay doorashadu si nabadgelya u dhacdo, marka labaadna inaad u codeysaan xisbiga Kulmiye.
Madaxda sharafta le noo timi, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxda kale la socotaba, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Haddaanu reer Dabataageed waa gacmo furan iyo qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Waxaa inoo timi wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Sool, xubno kale, siyaasiyiin, ganacsato, bulshada reerka, cid waliba way maraysaa. Waftidaa ballaadhan waxay u socotaa xilliga kaamiinku wuu dhammaaday. Waxay u socotaa waa wacyigelin inay ummaddaasi u diyaargarowdo kaarhka qof waliba u socdaan. Waftidaa ballaadhan in qof waliba uu diyaargaroobo, in qof waliba uu diyaargaroobo kaarhkiisa goobtii uu ka codayn lahaa siduu ugu diyaargaroobi lahaa.
Shalay gobolka waxaa ka ambabaxay saddexdii degmo ee kale ee Xudun iyo Kalabay, meesha Caynaba iyo Taleex. Haddeerna waxaa inagu soo wajahan sanaaduuqdii loo soo qaadi lahaa degmada Kalabaydh iyo nawaaxigeeda oo ay gaarayaan seejooyinka hawdku ilaa iyo 27 seejo. Wixii badahara loo gaaro xaggaan loo gaaro magaalada Qoriley. Waxaan idinku baraarujinaa marka ugu horeysa in aad si nabadgelya ku codaysaan, waktiguna aanu idinka dhicin. 6da subaxnimo ee beris waxay bilaabmi doontaa, waxayna dhammaan doontaa 6da maqribnimo. Goobta laftigeeda ayaa lagu tirin doonaa codadka. Wax walba waxa laga dhigay wax otomaatiga. Goobta lafteeda ayaa lagu ogaan doonaa natiijada goobta, guddoomiyaha goobta ku shaacin doona.
Beesha tan halka degan inaan wadani dan u ahayn. Gobonnimada ku jirta iyo dadnimada waanu tanaasulnay, waxaanuna u tanaasulnay dadka iyo dantiisa. Waxaanu ogolaanay tala Bahararsame oo ugu weyn waa guddoomiyaha Baashe, odaygu yahay Bahararsame ayaanu ogolaanay, taladaasaanu qaadanay. Danteennana waxay maanta ku jirtaa Kulmiye. Waxa weeye reer Kala Baydh qabiil ma leh, ee qabaa'ilka Dhulbaanto dhan baa degan, dadka oo kalena waa degan yahay. Waxa weeye isku deegaan baa tihiin, isku dal baa tihiin, lama kala gurayo, isku wada mid baynu nahay. Waxaanu u soconay waxa weeye waa wacyigelin. Berrito aroortii ayaa la bilaabmaysaa codayntii. Qaadnay waxa weeye waxaan ka tirsanahay xisbiga Kulmiye, waxaan ahay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ahay ninka saddexaad ee qaranka. Markii hore ku-xigeen baan ahaa, awood badan maan lahayn oo baarlamaanku awood badan male, guddoomiyuu lahaa. Maanta si anaa kursiga ku fadhiya, sidii aanu xalay ku ballannay waxaan ballan qaaday waxa weeye Dhulbahante inaan dhex u noqdo. Waxaan ku ballan qaaday Kalabaydh iyo Bahararsame wixii ka baaqday inaan u baadi doono. Waa runtii Maxamuud, waxa weeye mar kasta oo aan wax u doono Kalabaydh iyo Saaxdheer iyo deegaanadeenna waxaa laygu lahaa horta isu soo dhammaada. Maxamuud iyo raggii waxay ahaayeen dhinaca kale, lalahaad waa mucaarid. Haddii ilaahay iyagii keenay waa isu soo dhammaanay. Hadda un baynu bilaabanaa waxqabadka iyagii. Aniguna waxaan hadda halka ka faani maayo oo odhan maayo waxaa iyo waxaasaan qabtay. Waxaa fiicnay dadka qaarkood inay sheegaan waxaan qabtay. Wixii hadhayna waa dhammaystirayaa. Bahararsame iyo Dhulbahanta waa mid, ma kala baxaan, deegaanada way wada leeyihiin. Waxaanu idinku martinahay waxa weeye codkiina berrito inuu meel wada maro. Waxa weeye codkeennu ma badna, Laakiin muhiimaddu waxa weeye in la arko codkii inuu meel wada maray. Waxa weeye berri subaxii marka doorashadu dhacayso, qolo walba xisbi kasta muraaqib baa u jooga. Marka codka la tiriyo, guriga guddoomiyaasha, saddexda guddoomiye, waxaa yaal screen ay ka soo baxayso Kalabaydh intaasoo ka codaysay, intaasi waxay ugu ritay Kulmiye, intaasi UCID, intaasi Wadani. Halkaasaa nin walba ka daawanaya. Wax laysku murmaya maaha. Xeedhada waxaad ku ridataanna dee Kalabaydha waad la soo baxaysaan. Waa deegaankeenni, waa deegaanada ugu waaweyn. Waxaanu doonaynaa aniguna ballanqaadka Maxamuud sheegay waa ballan qaaday, waanu ku wada hadalnay, waxaanu ku wada hadalnay wax alla wixii Baharsame in codkoodu meel wada maro, wixii waxqabadana aniga laygala xisaabtamo. Xukuumadaad kala xisaabtamaysaan ma jiro.